Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan booqasho iyo salaan waxa uu madaxtooyada qaranka kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii May loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ay wada qaateen ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya iyo dardargelinta dadaaladii horumarineed ee dalka ka socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya islamarkaana noqday madaxweynihii 10aad, isagoona Alle ugu baryay inuu fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in si buuxda ay ula shaqeeyaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise, isagoo faray in si deg deg ah ay u diyaariyaan munaasabadda xil wareejinta oo maalmaha soo socda ka dhici doonta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeynba waxay labada madaxweyne iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo Alle uga baryey in uu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Waxaa Madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta, guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciise, waxaana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan. Madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u guddoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhambaallo hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15-kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Dhambaalada dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku salaysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi. Waad mahadsantihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horyaala howlo fara badan oo ay ka mid yihiin soo magacaabista ra-iisul wasaare cusub oo ay yeelato Soomaaliya oo ka samata bixiya dhibaatooyin kala duwan xilligan ay wajahayso ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.